Nabadda wadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo oo ku wajahan Doolow si ay gacanta ugu dhigaan, iyo Jubbaland oo halkaasi ka bilowday dhoolatus iyo diyaargarow, iyadoo soo bandhigtay hubka ay ka heshay Itoobiya. Dowladda Shiinaha oo si kululu cambaaraysay warqadii uu madaxa guddiga arrimaha Afrika ee sanadka Maraykanku kaga dalbaday madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo Beijing ay daaha ka qaaday inay si weyn u garab taagan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta dadweynaha codaynaya ee ka socotay magaalada Muqdisho oo lasoo gabangabeeyey, iyo dowladda oo ku dhawaaqday tirada shacabka iska diiwaan geliyey caasimadda. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in ay waddo sirqool ka dhanaha Soomaaliya, kaasoo haatan ay ku bixinayso malaayiin dollar oo lacaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo lagu beegsaday argagixisada ka fuliyey koonfurta gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayaha gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa sheegayaha in ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay isku diyaarinayaan qabashada degmada Doolow ee isla gobolka Gedo oo aan ka fogeyn Beled Xaawo, halkaasoo imika ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Itoobiya oo iskaashanaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo taliyaha amniga gobolka Gedo ee dowladda federaalka Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inay hadda isku diyaarinayaan qabsashada degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib la wareegitaankoodii Beled Xaawo, taasoo ah degmo muhiim ah oo imika ay joogaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Itoobiya oo si isku mida kaga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee gobolkaasi. Sida aynu ka soo xiganay saraakiil xogogaal ah oo ku sugan gobolka, ciidanka dowladda federaalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan waxay isku diyaarinayaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan inay u jihaystaan dhinaca degmada Doolow si ay halkaasi uga saaraan gacanta Axmed Madoobe, waxaana tani ay keeni kartaa iska hornimaad toos ah oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee jooga degmadaasi, maadaama Itoobiyaanku ay gacan siinayaan ciidamada Jubbaland oo ay halkaasi ku ilaalinayeen toddobaadyadii dambe intii ay qasnayd xaaladda gobolka. Dowladda federaalka waxaa la sheegay inay hadda wadahadal kula jidho haraadiga ciidankii Jubbaland ee joogay Beled Xaawo, kuwaasoo u firxaday dhinaca xaduudda Kenya, iyadoo doonaysa inay ku qanciso in ay dib ugu soo laabtaan Beled Xaawo kuna biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xere UK. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow oo dhankooda u muuqda inay ka war heleen duulaanka kaga soo wajahaan dhinaca Beled Xaawo iyo dowladda federaalka ayaa sameeyey diyaargarow iyo dhoolatusyo ay ku soo bandhigayaan hubka ay dhowaan ka qaateen ciidankii Niso ee ku sugnaa saldhigga Doolow iyo mid ay ka heleen dowladda Itoobiya. Ciidamada Jubbaland waxay soo bandhigeen tiro gaadiidka dagaalka ah oo iskugu jira nuucyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ka qaateen saldhiggii hay-adda Nise ee Doolow oo dhowaan ay weerar wadajira ku qaadeen ayaga iyo ciidamada Itoobiya, iyo qayb kale oo ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya oo xilligani ka taakulaynaya Jubbaland si ay weli Usii adkaysato gacan ku haynta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Soo bandhigidda hubka ciidamada Jubbaland ee Doolow ayaa u muuqatay dhoolatus iyo digniin loo dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Beled Xaawo, kuwaasoo uu horkacayo taliyaha amniga gobolka Cabdirashiid Janan, oo isku diyaarinaya in si lamida Beled Xaawo ay gacanta uga dhigaan Axmed Madoobe degmada Doolow. Khubarada dhinaca amniga iyo dhinacyada u dhuun daloola xaalka gobolkase waxay sheegayaan in tani ay dhalin karto iska hornimaadka foolka fool ah oo dhex mara ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaana Doolow, iyo ciidanka dowladda federaalka. Saraakiisha Itoobiya waxay dhowaan ugu baaqeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo inay uga baxaan muddo 3 maalmood ah, iyagoo arrintaasi la wadaagay odayaasha dhaqanka ee Doolow, kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil ka socotay dhinaca Addis Ababa. Itoobiya ayaa intii ay taagnayd xiisadani aan qarsan diidmada xooggan ee ay kaga soo horjeedo ciidanka dowladda federaalka ee la geeyey gobolkaasi. Hase ahaatee, dowladdu waxay u muuqataa mid aan ka labalabaynaynin mowqifka ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto gebi ahaanba gobolka Gedo. Waa hagaag, saaxiibayaal. Dowladda Shiinaha ayaa si adag kaga hortimid warqadda uu qoray xildhibaan Ted Cruz oo ka tirsan aqalka Sanadka ee Maraykanka, ahna madaxa guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee aqalka Sanadka, kaasoo ka dalbaday Madaxweyne Trump inuu aqoonsado Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa si weyn u cambaaraysay dadaalka sanatarka Maraykanka ee Ted Cruz uu ku doonayo in Washington ay madax bannaani siiso Somaliland, iyadoo ku tilmaamay faragelin sal iyo raad toona aan lahayn oo gardarra ah laguna haya arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Safaaradda Shiinuhu waxay sheegtay in baaqa Ted Cruz oo ku xusnaa warqadu 14-kii Agoosta u diray Madaxweyne Trump uu ku xadgudbay mabaadiida aasaasiga ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay ee United Nation Charter, ayna ka turjumayso dabeecad isballaarin iyo cagajuglayna oo siyaasiyiinta qaar ee Maraykanku ay kula dhaqmayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Shiinuhu marna ma farageliyo arrimaha gudaha ee dalalka kale, sinaba uma aqbalo in midkiisa la farageliyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Shiinaha. Sidoo kale waxa uu dib u adkeeyey mowqifka Beijing ee ah in Taiwan ay tahay qeyb aan la goyn karin oo ka mida dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha, isagoo wacad ku maray in uu ka hor imaan doono gooni ugoosadnimada iyo faragelinta dibadda, uuna difaacaya madax bannaanida qarankiisa. Diblomaasiyadda Shiinaha ayaa xiriirisay dadaalka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo siyaasadda Washington ee ku aadan Taiwan, iyadoo labadaba ku tilmaamtay isku dayo lagu wiiqaya xaduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Warqadda sanatarka Maraykanka ee Cruz waxa ay ku boorisay maamulka Trump inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo ku dhisan xaduudihii sannadii 1960-kii, isagoo tilmaamay diiwaankeeda dhanka maamul wanaagga dimuqraadiyadda ee tan iyo markii ay madax bannaanida kala laabatay Soomaaliya 1991-dii. Saacado gudahood safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa soo saadhay jawaab deg deg ah, iyadoo ka digtay in tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dalka ay dhiirigelin doonto kooxaha xagjirka, ayna qalqal ku keenayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waa saaxiib amni oo adag oo Maraykanku uu ku tiirsan yahay, ayay tiri safaaraddu, iyadoo xustay in in ka badan 20 weerar oo wadajira ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya oo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish sanadkani 2025 oo kaliya. Heerkaasi iskaashiga waxay sheegtay inuu aada uga sarreeyo sannadihii lasoo dhaafay.
War-saxaafadeedka ayaa carabka ku adkeeyey in kooxaha argagixisadu ay awoodaystaan oo kaliya marka la wiiqo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna Washington ku booriyey in ay diido dalabka aqoonsiga ee xildhibaanka. Warqadiisa ayuu sanatarkani Jamhuuriga ah ee Texas laga soo doorto waxa uu Somaliland ku tilmaamay qaran xasiloon, ismaamula oo dimuqraadiya iyo saaxiib amni oo Maraykanku isku hadlayn karo, kaasoo ku yaala goob istaraatiijiya juquraafi ahaan oo ku teedsan Gacanka Cadmeed, mid ka mid a marinada ugu mashquulka badan caalamka. Waxa uu fartaa ku fiiqay iskaashigeeda dhanka la dagaalanka argagixisada iyo amniga badaha, iyo sidoo kale dadaaladeeda diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin furitaanka xafiiska wakiilka Taiwan ee Hargeysa, xoojinta xiriirka ay la leedahay Israa'il iyo muujinta taageerada ay u hayso. Cruz waxa uu Beijing ku eedeeyey inay adeegsanayso cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay Somaliland ugu cinqaabto xiriirka ay la leedahay Taiwan, isagoo tusaale u soo qaatay go-aankii Muqdisho ee Abriil 2025 lagu mamnuucay dadka sita baasaboorka Taiwan, kaasoo uu ku andacooday in lala kaashaday xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Waxaa lasoo gebangabeeyey diiwaangelinta dadweynaha codaynaya doorashada golaha deegaanka ee ka socotay magaalada Muqdisho, sida uu horay ugu dhawaaqay guddiga doorashooyinka, iyadoo 15-ka bishani loo jaangooyey joojinta diiwaangelinta ka socotay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo reer Muqdisho la diiwaan geliyey, kuwaasoo u diyaarsan in ay codkooda dhiibtaan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay diiwaangelinta dadweynaha ee lasoo gabangabeeyey ayaa su-aal geliyey sababta ay mucaaridku uga aamusan yihiin guusha laga gaaray doorashooyinka halka ay dagaalada baambuuninayaan. Xubnihii madashii baaqiyada colaad hurinta ka soo saarayay shalay isku dhici yaraa ee la xalliyey aaway? Maxay dadka reer Muqdisho ee halka milyan gaaraya ee markii ugu horreysay 56 sano kadib isku diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan si ay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ugu soo hambaliyeyn waayeen? Mise horumarka dalka iyo dadka laguma qoro waraaqahooda mucaaridka, sida uu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga oo qoraalkiisa ugu mahad celiyey duqa Muqdisho ayaa intaa ku daray: Guddoomiyaha gobolku waa ku mahadsan yahay horumarkan weyn iyo hawsha taariikhiga ah ee uu xaqiijiyey muddadii koobnayd ee uu xilka hayay. Dadka caawa isdiiwaangelinta lagu soo gabangabeeyey waxaa ka mid ah Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, isagoo qoraal ku cabiray waxay uga dhigan tahay isdiiwaangelintan ayuu soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Xasuus iyo halgan midho dhalay". Markii aan salaada casir tukanay galabkii Arbaco oo ku beegnay 27-ka bishii Mey 2009-kii ayaa khawaarijtu na soo weerareen. Rag aan saaxiibba ahayn oo halganka igula jiray ayaan goobtaasi ku waayey. Aniga iyo tobaneeyo kalena dhaawacyo culus ayaa ina soo gaaray. Waxay ahayd bilowgii kala miiranka halyeeyadii maxkamadihii Islaamiga iyo khawaarijta, sida uu sheegay. 16 sano oo aan khawaarijta jihaad kula jiray, caaway alla mahadii waxaan iska diiwaan geliyey si aan codkayga u dhiibto isla goobtii oo aysan baaruudda rasaastu ka soo uraynin, haba yaraatee wax cabsiyana aysan shacab ku qabin, barbaar xaragoonaya ay hareeraha wadooyinka ku caweynayaan, sida uu u dhigay hadalkiisa. Guddiga doorashooyinka ayaa dhowr mar kordhiyey wakhtiga isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir kadib markii shacabku ay si weyn uga cagajiideen inay isku diiwaan geliyaan doorashooyinka weli muranku uu ka jiro ee ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa door wanaagsan oo dhinaca hogaaminta ah ka qaadanaysa dadaalada lagu horumarinayo qadiyadda Somaliland.
Ee ka socota magaalada Washington iyo caasimadaha qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub, iyadoo maalgelin ballaaran ku samaynaysa mid ka mid a shirkadaha ololeynta ee loobiga ee ugu awooda badan caalamka si loo dhiso taageero siyaasadeed loona saameeyo warbaahinta caalamiga ah, sida ay muujinayaan diiwaanada rasmiga ah iyo ilawareedyo arrintani xogogaal u ah. Somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani sannadii 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi rasmiyah oo ka yimaada Maraykanka iyo dalalka kale ee qaaradda Yurub. Maadaama oo aanay lahayn xiriir diblomaasiyadeed, waxay si weyn ugu tiirsan tahay shirikado gaar loo leeyahay oo ololeyn ah si ay u gaadho go'aan sameeyaasha iyo warbaahinta. Xarunta ololahani waa shirikadda FGS Global, oo ah shirikad caalamiyah oo ka shaqaysa isgaarsiinta istaraatiijiga ah iyo loobiga, kuwaas oo macaamiishooda caalamiga ah ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Diiwaanada lagu gudbiyey xeerka Maraykanka ee diiwaangelinta wakiilada ajanabiga ayaa muujinaya in Abu Dhabi ay siisay shirikadani ku dhowaad $3 milyan muddo 6 bilooda oo ku eg Julaay 2024 si ay u fuliso adeegyo isgaarsiineed oo istaraatiiji ah iyo xiriir dibadeed. Falanqeeyaal iyo dhaliilayaal ayaa sheegaya in qarashka sanadlaha ee Imaaraadku ku bixiyo shirikadani uu gaari karo lacag ka badan $5 milyan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Imaaraadku u adeegsado xiriirkaasi inuu horumariyo ajandihiisa goboleed ee ballaarinta oo ay ku jidha xoojinta xiriirka Somaliland, halkaasoo shirikada Imaaraad ah ay maalgashi xoog leh ku sameeyeen dekadda iyo kaabayaasha Berbera oo ah goob istaraatiijiya oo ku taalaha Gacanka Cadmeed. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu tababaray ciidamada ammaanka ee deegaanka, wuxuuna ballaariyey joogitaankiisa biyaha Badda Cas. Diiwaanada ay dib u eegtay warbaahinta ayaa muujinaya in shirikadda FGS Global oo ku hadlaysa magaca Somaliland ay kulamo la qaadatay wariyaal iyo tafaftirayaal sare oo ka kala socday Wall Street Journal, New York Times, Washington Post, Bloomberg, NBC iyo warbaahinta Axios. Tallaabooyinkani waxay samaynaysaa dowladda Imaaraadku iyadoo dhinaca kale isku muujinaysa inay tahay saaxiib wanaagsan oo Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay amaamudayso sirqoolla halis ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen deegaanka Faarax Aadan oo ka mida deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa weerar ku beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo halkaasi ku lahaa saldhigyo ciidan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma haysa warbaahintu faahfaahin rasmiya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in weerarku uu ahaa mid ay kaga hortegayeen abaabul ay kooxdu ka waday deegaanka Faarax Aadan. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen fariisimihii iyo gabaadyadii kooxdu ay ku lahayd deegaanka, islamarkaana uu weli socdo howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyada argagixisada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.